Kulankan oo looga hadlayey ballaarinta waxbarashada aasaasiga ee gabdhaha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasaaradda Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Haweenka, Xuquuqul Insaanka iyo ururada daneeyo horumarinta waxbarashada. Kulanka ayaa lagu falaqeeyey sida sharci midaysan loogu sameyn lahaa haweenka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan dhanka waxbarashada. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday wasaaradaha dalka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay la kulmaan gabdhaha waxbarta.
Ilaa laga waayo amaba Soomaaliya in tacadi loo geysto qof bini aadan ah, especially haweenka, ama ha ahaato goob waxbarasho ama ha ahaato goob shaqo ama ha ahaato guri gabar ka shaqeynaysa ama mise kastaba gabar ilaa heer cabsi ay ka dhammaato gabar Soomaaliyeed in ay daba taagnaa doonto.
Arrimaha GBV ga laidiin sheegaa waxaa ka mid ah inaan la helin xuquuq siman. Marka waxaan rajaynaynaa inaan kala shaqey doono qof kasta oo Soomaaliya inuu helo xuquuq. Taasna waxaa waaye promoting equality, access to justice to all.
Waxaa jiro convention oo golaha wasiirada ay baasgareeyeen 2020-kii oo ku jiro ka hortagga tacadiyada ka dhaca goobaha shaqada. Conventionkaasna wasaaradda waxaa laga rabaa inay kasoo saarto xeer nidaamyaal iyo sidii loo dhaqangelin lahaa tacdiyada ee ka dhaca goobaha shaqada. Waxaa jiro guddi la dhahayo guddiga xalinta khilaafaadka ee goobaha shaqada. Guddigaas ayay dhammaan shaqaalihii wax allaala wixii cabasho ah ay usoo gudbinayaan.
Cadaaladdan waa meesha ay ku dhiban yihiin, maahan haweenka iyo caruurta, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee bulshada cadaalad u baahan meesha ku dhibantaha waaye. Wasaaradda haweenkana waxaa waa qofka aragtida u leh dhib alla dhibka ay qabaan haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Marka intaan haddaan isu tagno, sharciyadiina la waafajiyo, waxaan u malaynayaa in meel fiican la gaari doono.
Annaga dalkeena markii la joogo, micnaha ardayga Soomaaliga ah oo waxbarashada aado oo caruurta ah waxaa ka tiro badan ardayda aan waxbarashada aadin. Daruufta u geyso oo dhanna waxaa lagu xalin karaa in la sameeyo child protection ama xuquuqda micnaha insaaniga ah ee ardayga ama yar ee dhallaanka uu leeyahay ee waxbarashada inuu aada ah. Tusaale, ardayga waa la ciidameynayaa mararka qaar, mararka qaar waa la shaqaaleysiinayaa, mararka qaar waxaa lagu sameynayaa abuse lagu sameynayaa oo waxaa imaanayo, maxaa la lahaa, in la dhibaateeyo. Dhibaateyntaas mentally ha noqoto, physically ha noqoto, wax oo basic gender ha noqoto, waxay rabta ha noqoto. Waxaasoo dhan marka waxay contribution ku wada yeesheen in hooyadii iskuulkii ka baqdo, bulshadiina dhex galaan ka baqaan. Dadku waxaan ka wadaa oo IDPs-yada degan.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Axmed Raage, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Kulankan aan halkan u fadhino waa muhiim. Waxaan is leeyahay baanalada jiri doono oo laga hadli doono ma taqaannaa barnaamijkaas waxaa muhiima in laisku dhaafsado fikrado iyo aaraa wax ku ool ah. Waxaa kaloo muhiima inuu jiro waxaa loo yaqaano iskaashi ama synergy ka dhexeeya dhammaan bahwadaagta waxbarashada, hay'adaha bulshada rayidka iyo wasaaradaha kaleeto oo ay qusayso arrintan ku saabsan. Waxaan codsanayaa in si firfircoona looga qaato doodan, looga qayb qaato, waqti fiicanna la geliyo, waxyaaba badan ay ka soo baxaan.
Maxamed Cabduqaadir, la taliyaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradka ahaan ay diyaar u yihiin in la ballaariyo waxbarashada asaasiga, deegaan walbana la gaarsiiyo.
Waxbarashada marka laga sheekeynayo, wasaaradda wax ka hadlaysa, waxay ka hadlaan badanaa saddex arrimood. Waxaa laga hadlaa governance, waxaa laga hadlaa quality, iyo waxaa laga hadlaa muxuu ahaa barnaamij kale oo ahaa baahinta waxbarashada. Marka saddexdaasuu ku saabsan yahay barnaamijka. Kan hore oo ku saabsan maaragtay maamulka waxbarashada iyo wasaaradda, wuxuu ka shaqeynayaa waxa la yidhaahdo system building. System building in systemka wasaaradda iyo wasaaradaha kale oo stateskaba la dhiso oo la hagaajiyo oo nidaam loo sameeyo, nidaam wasaaradaha inay yeeshaan system ay ku shaqeeyaan oo ay ku horumariyaan oo sal leh oo degan, oo laga gudbo barnaamijkan maalin kastaba lasoo bilaabayo, maalin kasta laga shaqeynayo, maalin kasta loogu yeero laga tago, oo dhinac kastoo loo fiiriyo wasaaradda inay yeelato systemyo diyaarsan oo meel yaal.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.